Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa halkan waxaa iigu martiya Ibraahim Xuseen Dakhare oo ahaan jiray kulmiyihii UK, guddoomiyihii Kulmiye ee UK, haddana ah afhayeenka ururka Samatalis. Ibrahim, soo dhowow, habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Adoo jooga
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waan ku salaamayaa adiga iyo bahda barnaamijka daawanaysa oo dhan.
Daha Media.
Waanan dhowahay.
Waaye, hadda waxaad ku sugan tahay Hargeysaan u malaynayaa. In waxaad nooga warrami doontaa bal, Ibraahimow, xusbiga Kulmiyana madaxdeediiaad ahayd ee UK, bal iminka xaalkoogu halku maraya doorashooyinku
Wallaahi Runtii ololuhu meel fiican buu marayaa.
iyo ololuhu.
Kulmiye dadka badankiisu waa wada Kulmiye, laakiin kolley marka ay Waddani wax doonayaan amba ay program qabsanayaan, dad bay baabuurra ku soo ururiyaan. Oo iminka ka soo qaad, waxaabay tegayaan Gabiley oo kale. Waxa weeye maalintay tegeen 17 waaraad bay Hargeysa dad kaga gureen. Dabadeetna waxay geeyeen Gabiley, waxay geeyeen Borame. Mararka qaarkood waxay isticmaalaan kambeynkii hore ee 17kii, midiyihii sawiradii hore ay haysteen ayay isku daraan. Marka kama muuqato meesha ay tagaan, dad badan kama helaan. Marka way guurguuraan oo meel kastoy tagaan dad bay la guuraan.
Waa gartay. Waaye.
Laakiin Kulmiye meesh kastuu tago dadkaa joogaa u soo baxa, dadkaa joogu la kulmaa. Haddaad Burco markuu madaxweynuhu tegey waad la socotay, markuu tegey Ceerigaabo waad la socotay, kolkuu Berbera tegey waad la socotay, kolkuu Gabiley tegey, Boorama tegey, sidii loo soo dhoweynayey. Xataa markii uu tuulayaasha Hargeys Maroodijeex ka mida, sida mataqaana wadda Bariis oo kale, Faraweyne, dhulkaa markuu marayey, inkastoo roob heleen Allay baday, yacni dadku si kayra caadiya ayay u soo baxeen oo ay magaranaysa. Iminka shalay waxaa dhacday doraad in ay Faraweyne damceen niman ka tirsan Waddani, oo waxaa la sheegayaa in 2,700,000 ay ka heleen Xasan Sheekh. Dabadeetna lacagtii baa loo dhiibay nin Ismaaciil Yaro la yidhaa iyo nin la yidhaa Abaadir. Dabeetna waxay yidhaahdeen aynu ku qabsanno Faraweyne oo ah xuduntii ina bixi, dabeetna aynu ku soo dhoweyno Ciro. Markii ay tegeen waxoogaa lacagay hayeen, waxbay ku qalqaleen, meel beera ayay kiraysteen. Beertii markay kiraysteen ay raashin ku qalqale ay saareen, roob baa helay. Dabeetna may calfan, may calfan. Marka cidi umay soo bixin. Sidii halkaa ay dadku roobka madaxweyne Biixi ugu taagnaayeen ee dhiirda iyo dhooqada iyo roobka ay ugu adkaysanayeen, cidi umay soo bixin. Waxoogaa yaroo dada ayay halkaa. Marka halkaa waxaa ku tusaysaa in aan ereyadaasi raalli lagaga ahayn, ambase aanu ka helayn, maxay ahayd, cod ka helayn halkaa. Oo mar walba waxa quray ay dee muujiyaan amba ay u soo bannaan baxaan waa dad bay guraan, soo guraan, dad ayay soo guraan. Markaa lacag bay bixiyaan, dhallinyarada ayay 20 20 dollar, 30 dollar siiyaan. Dabeetana markaasay baabuurta ku guraan, dabeetana markaasay meeshii ay doonayaan ay tagaan.
Ibrahim, dee dad marka waanu aragnay annaguba miidiyahan kala soconnaa, laakiin dadkaasi gobol kasta ay tagaan ama magaalo kasta ay tagaanba, dadkaasi waa dad la odhan kari maayo dee waa gaari gawaadhi bay ku guraan. Miyaanay u ekeen dadkii oo doonaya inay isbeddel rabaan ay dhinaca iyo Waddani u jejeersadeen, miyaana la odhan karayn?
Wallaahi runtii wax isbeddel laydhaa oo Waddani keenaya ma jiro. Nimanka meesha socdaa waa nimankii huubihii Kulmiye. Waxaa la yidhaha huubaha iyo dhooqadii Kulmiyaa la yidhaha.
Waxa weeye waa nimankii Waa huubihii iyo dhooqadii Kulmiye ayaa meesha maraysa.
Nimankan madaxdaa miya?
Waxa weeye waa nimankii Kulmiye kharibay, waa nimankii Kulmiye dhacay, waa nimankii dhaqaalihii dalka ka soo baxayey ee musuq maasuqa geliyey, gurtay lacagta. Maxamuud Sheekh oo kale, maxay ahayd, Maxamuud Xaashi oo kale, 150 milyan oo biyo kulule oo loogu talagalay in Hargeysa lagu soo geliyo biyo ayuu dhacay. Xirsi 80 milyan buu dhacay. Ragga kale wasiirada soo ahaan jiray, Maxamed Cabdilaahi, Xuseen Caydiid, rag badan oo dee badan oo meesha jooga, waxa weeye waa raggii wixii qaranku lahaan jiray hore u dhacay. Marka isbeddel baanu doonaynaa bayna isbeddelkii doonay waxa weeye in ay dib ugu celiyaan Somaliland marxaladdii ay soo dhaaftay ee musuq maasuqa ahayd, iyo in Soomaaliya lagu celiyo oo Somaliland ay ka tirsanaato Soomaaliya. Waayo taa waxaa caddaynaya, waana dhegaysatay baan filayaa, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa ka hadlay arrintaasi. Wuxuu sheegay in wadahadal ay wada galeen xukuumaddii Kulmiye markuu Axmed Maxamed Siiraanyo madaxweynaha ka ahaa. Kolkii dambena Xirsi ayay wada galeen. Dabeetana waxay ku heshiiyeen in oodii la qaado, baarlamaanka ooda taalla xeer laga soo saaro, laga qaado, la fasaxo in la wada hadlo. Dabadeetna wadahadalkii wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay in Somaliland ay ka noqoto gooniisutaagga oo ay ka mid noqoto Soomaaliya, oo ay federaalka ka mid noqdaan, oo ay Somaliland hesho prime ministerka. Markaa Xirsi wuu caddeeyey laftiisiyo videoyas way ku jiraan midiyaha. Wuxuu yidhi hawshaa waanu samaynay, waananu wadnay. Dabadeetana markii uu Muuse yimid ayay arrintaasi joogsatay. Markaa berigii hore waxaa la odhan jiray wadahadallada dhicisoobay, ma garatay, ee fadhiidka ah ee aan ma garanaysaa, ujeeddadu waxay ahayd in Somaliland iyo Somaliland isku daro.
Waaye Ibrahim,
Marka waxa okay
aad baan u gartay. Intaa haddan taa kaga nimaadno, waxa maalin dhoweed baaq soo saaray in odayaasha iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo oo Ceel Afweyn ka soo saaray, iyagoo ku sheegay bayaankoogaas inay taageersan yihiin xusbiga Waddani. Taa miyaanan la oran karayn inay dhabarka ka toogteen Kulmiye, xusbigii Kulmiye uu isku hay Kulmiyo lahaa marka hore wuxuu ini ololeynayaan amba soo raacayaan oo jeegaantii iyo wax garanaysa?
Okay.
Taasaad u aragtaa?
Nimankaasi waxa weeye, nimanka waxaan u arkaa horta waa niman ictisaam u badan. Nimanka salaadiintii waa niman ictisaama. Waxa weeye waa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo rag kale ku jiro weeyi. Waxa weeye nimankaasi ma matelaan Habar Jeclo. Maantana waxaa lagu ilaalinayaa Ceel Afweyn oo iyaka laftooda ammaankoodiibaa khatar ku jira. Waayo reerkii way kaceen Habar Jeclo. Haddaad miidiyaha dhegaysatay, Burcay ka hadleen, Ceerigaabay ka hadleen, meel kastoy degaan ku leeyihiin bay ka hadleen, meel walba way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen nama matelaan. Waxaa kaloo jirta shalay Buurmadow wuxuu ka hadlay oo uu sheegay uu xitaa weeraray suldaankii guud ee Habar Jeclo. Suldaanka guud waa saldanadda ugu sarraysa Habar Jeclo ee Habar Jecloo dhan ay dhegaysato. Waxa weeye markaa halkaa waxay ku tusaysaa weli suldaankii guud kamuu hadal. Hadalka ka soo yeedha suldaanka guud unbaa Habar Jecloo dhani qaadataa. Laakiin nimankaasi niman cidi wax ka dhegaysanayso ma aha. Haddaan runta kuu sheego, Buur Madowna 200 iyo 2,700,000 la keenay ayaa 300,000 laga siiyey. Haddaan ku qaybiyo lacagtii sidee u ku baxday, 1 milyan waxaa loo dhiibay Maxamuud Xaashi. Waxaa la yidhi laaluush ahaan ugu sii commissionka. 500-na isagaa la siiyey. Shantaa boqol, 1,200,000 baa hadhay. Halka milyan iyo labada boqol oo kunna Waddani baa loo dhiibay intii kale. Dabeetna waxaa la yidhi ku gala doorashada, dadka ku iibsada. Marka wax sidaa u sii ridan ma aha ee miidiyahu unbaa burburiyey, laakiin xaqiiqadii markii loo noqday maanta waxay leeyihiin ilaahow yaa idin bixiya nimankii salaadiinta ahaa.
Waan gartay. Maalin dhoweyd waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu tegey Etoobiya. Ma laga yaabaa madaxweynaha Muuse Bixi inuu ka daba tago? Bal hawshaa nooga warran.
Halkaa wax ogogaala kama ihin, laakiin wuu tegey. Khamiistii baanu tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanay wararku ay leeyihiin, ma hubo anigu, sabtii axad ma tegi karo ina Biixi bay ahayd, sababtoo ah fasax bay yihiin sabtidii axadda. Waa dal nidaamka fasaxoodu wuxuu ku aadan yahay sabtidii axadda. Waxaa laga yaabaa beritole iyo sahan dambe mid ahaan inuu baxo ina Biixi. Marka markuu baxo ayaynu arki doonaa. Had iyo jeer madaxtooyadu tii hore ma aha, sirteeda lama helo waktiga uu baxaya iyo waktiga waa garta ahaa.
Waxa weeyaan Ibraahimow, aad baad u mahadsan tahay, laakiin iminka hadda siday joogu yahay dhinacii Kulmiye waa lagaga sarreeyaa ololaha, waayo waxaa noo muuqda meel kasta ay tagaan xusbiga Waddani inaa loo soo baxayo. Maanta waxaabay degeen Gabiley ood u ka soo jeedid, aad baa loogu soo baxay. Shalay tole lafta fara weynay joogeen oo si fiican loogu soo baxay. Adigaa yidhi iyaga roob baaba ku daayo, cuntadii bay cuni kari waayeen. Alaa kulla xaal iminka markaa Kulmiye siduu saxsaxantu sheegayso waa lagaga sarreeya, laakiin ma la odhan karaa waxaad isku hadlaynaysaan aqoonsiga Etoobiya ayaad leedihin, creditkiini kor buu soo kicinaya oo dadku halkiini soo jabaya?
Wallaahi wax ay nagaga sarreeyaan ma jiro. Meel kastana waan kuu sheego, waxaan ku lacag bay bixiyaan, lacag bay bixiyaan.
Lacagta qudheedu campaignkay ku jirtaa, ma lacag la'aan bayna haysay ninka?
Maya, dadku marka ay 100 qof ay lacag siiyaanay ay u ciyaaraan ee kamerada lagu labcelceliyo, lagu badiyo tirada lagu badiyo, waxaa loo qaadanaya inay dad badan u soo baxeen.
Aad iyo aad.
Marka Gibile waan ka warhayaa oo habeen dhoweyto ninka la yidhaa Shucayb baa xaflad qabtay. Tolkay baan u yeedhanayaa buu yidhi, afar qof baa u yimid. Waan ka warhayaa. Marka xaqiiqada loo soo noqdo cid u diyaari ma jirto, ma garatay? Faraweynana dad badan kamay helin, dad ay halkan ka ururiyeen oy ka kaxeeyeen baa joogay iyo ciidan bay sii kaxaysteen, ma garatay?
Waay.
Marka halkaa waxaa ka muuqatay inaanay kalsooni ku qabin meeshaas.
Waan gartay. Iminka goormaad ha soco, ku soco, ku soco.
Kulmiye wuu soo isagu waddankoo dhan baa ciyaaraya. Maalintuu yidhaaha Hargeysa xaflad baan ku qabanayaa, intii uu tuulo soo maray, Carabsiyuu soo maray, wuxuu soo maray kala Allay Baday, wuxuu soo maray Faraweyne, wuxuu soo maray Balligubadle, wuxuu soo maray maxay wadamo Kaahil, wuxuu soo maray meel wal kastuu soo maraba sida dadku yacni qeyr caadi bay ahayd. Taasoo kale marnaba ma helayaan. Laakiin Gabiley intuu afar qof lacag la siiyo lasii diyaariyo, kamarada waa lagu baballaadhin karaa, waana loo soo baxaya, laakiin cid cod siinaysaa ma jirto. Oo waxaabaan ka maqlay markii uu bariga marayey ayay nimo badanoo Habar Jeclay hadleen oo waxay yidhaahdeen waa laga yaabaa inaanu kuu soo baxno Ciroy, laakiin cod naga heli maysid, cod naga heli maysid bay yidhahdeen. Marka cod lagama helayo, laakiin waa dhaqanka maanta Somaliland yaalla. Nin kasta oo markaa maxay ahayd waktigan cambaynka waxoogaa lacaga bixiya, dadku waxa shaqaabay ka dhigtaan oo waxa weeye way u soo baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dakare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysigaa kooban aadna siisay. Insha Allah waraysiya dambena waan kula yeelan doonaa. Maxaad kaloo
Waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo in Maxamed Cabdilaahi soo saxeexay, koonfurta la soo saxeexday Soomaaliya markay Kenya joogeen is arkeen, haddii aanu ku guulaysanno Si toosa ayaanu Somaliland u hoos keenaynaa. Maxay ahayd oo maamul goboleed ayay Kismaayo la mid noqonaysaa, Baydhabay la mid noqonaysaa, Puntland bay la mid noqonaysaa. Xaaladoodu waa taa, dadkuna way ka dharagsan yihiin.
Marka waxaad leedahay documentiga miyaa la hayaa? Waxaa weli ma haynaa anagu.
Waa la xisaabaadkaas way jiraan, waa la hayaa.
Caddayn kartaan?
Waanay soo
Waa arrin weyn, Ibraahimow, waa arrin weyn arrinkaas.
Waa arrin weyn, laakiin dadku way og yihiin, waana og yihiin, waana la gaadhsiinaya, waana loo sharxaya, waana la gaadhsiinaya.
Waa looga fadhiya Kulmiye. Kolle de ololaad ku jirtaan oo ololuhuna wax kasta waa bannaan yihiin, soo moogin marka.
Adigu waxaad ogaan
Waay.
Adigu 13-ka Nofembar ayaad kala ogaan doontaan cidda badisay iyo cidda kale. Waxaanu hubnaa inuu Kulmiye soo noqonayo.
Kulmiye, xisbiga Kulmiye muxuu filaya doorashada?
Kulmiye inuu guulaysanayo ayuu filaya biidnillaahi alkariim. Horta Ilaahay baa ku shaqale, laakiin dadka rabitaanka reer Somaliland Kulmiyay rabaan shacabku inay Somaliland xorowdo, gooni isutaag noqoto, la soo noqoto xorriyaddeedii, adduunka laga ictiraafo, la mid noqoto dowladaha caalamka, United Nationka aynu fadhiisanno, African Unionka aynu fadhiisanno, Arab Leaguea aynu tagno, safaaradaheennu sidaa meel walba European Unionka meel walba ay tagaan, dad la mida ummadda kale oo la siman aynu noqonno oo aynu ka hoos baxno dad qalatooyinkan jooga Xamar ee maalin walba dadka laynaya, ee maalin walba dadka gubaya, ee maalin walba qarxinaya, ee dumarka iyo carruurta maatida dhulka la dhacaya. Inaynu ka hoos baxno, inaynaan haddii ay nimankaas shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayna, hadday soo nimankaas ku guulaystaan, dagaalka ka socda Xamar Hargeysuu imanaya. Waxaa arki doontaan xaafadaha, waxaa arki doontaan suuqaqa, amba gobonimo ha noqdo, amba xisbi ha noqdo, amba ha noqdo yani sariibadahoo dhan in ay shabaabku iman doonaan oo ay qarxin doonaan. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, jaaniska qura ku haysataan ee ku badbaadaysaan ee horumarkaa ku gaadheen waa nabad. Nabaddaana waxaa ku sii haysan kartaan Kulmiye oo ay idin ugu ridaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Xuseen Dakhare oo jooga magaalada Hargeysa, dalka Somaliland. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaadna siisay. Xilli wakti kalena waan iskugu soo noqon doonaa insha Allah. Haye.
Waay, okay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Diga habeenkii markuu waagu daalaco, duryama oodogsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan dabubta ugu yeedha. Diga habeenkiio markuu waagu daalaco, duryama oodogsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan